Obereshanada iyo dagaalada socda oo khawaarijta lagu nadiifinayo markay ka baxdo, waxaa runtii xusid mudan in doon dad ay uga soo cararayeen Bu'aale oo kooxda khawaarijta 28 qofood, in doontii iyadoo soo cararaysa oo khawaarijta ka soo cararaysa inay gadoontay, ayagoo u gurman karana inay u gurman waayeen, oo 28-kii qofood oo carruur iyo islaamo iyo waayeelii ku jiraan iyo dad waayeeli inay biyahaas ku dhinteen. Waxaan arkaynay kooxa khawaarijta oo igu sawir isku sawiraya dad biyo ay ka soo saarayaan, laakiin waxaa dhacday wiiggii la soo dhaafay in arrintaasi Bu'aale ay ka dhacday oo xogtaas ayna soo gaartay. Kooxahaas kuwaasna carruurtoodii bay ahaayeen ay qaadqaadayeen iyo islaamahoodii ayay qaadqaadayeen, laakiin shacabkii Soomaaliyeed oo qarqanaya oo biyo ku dhex jira oo dooni la gadoontay inay ku qoslayeen, rabayna inay inta ka soo baxaan meelaha dawladdu ay ka taliso oo deeqaha la gaarsiinayo ay gaarayaan inay dadkaasi soo gaaraan. Xogtaasoo rasmi ah lahayaa. Kooxahaasi waa kooxo dhinac kastaba bini'aadamnimadii uga dhammaatay oo ay tahay in dalka laga xoreeyo. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi horey u gashay, waana lagu sii soconayaa. Deeqdaanna waxay wax weyn ka tari doontaa inay yarayso culayska dadkeenna saaran. Marka mar kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waa soo kala saxiixanaynaa, munaasabad lagu kala saxiixanayaa jirta oo aan aadayno. Waxaan rabaa inaan safiirka oo muddaday wiiggaan nala joogay inaan u mahadceliyo, dowladda Ruushiya Ruushka iyadana aan uga mahad celinno. Waxaan rabnaa adduunkana inaan ugu baaqno inay furan tahay cid kastoo wax soo gaarsiinaysa xaaladda adagoo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiinna, ciddii kala qayb qaadata inaysan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya aysan ilaawi doonin. Waad ogtihiin Turkiga 2011-kii markii ay dhaceen abaarihii xoogganaa iyo gurmadkii ay soo fidiyeen in ilaa iyo hadda qalbiga Soomaaliya ay ku yaallaan. Sidaasi la mida dowlad kastoo noo soo gurmata sidaasaa dadka Soomaaliyeed u soo dhowaynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Safiirkana waa mahad celinaya.